Suuqyada xoolaha nool lagu iibiyo waxaa ka socda wax kala iibsasho ka duwan waqtiyada kale. Mid ka mid a waa suuqa Dayax ee degmada Hiilwaa oo dib loo dhagax dhigay sanadkii 2020-ka. Waxaa ka jira mashquul xooggan. Aricadka, idaha iyo lo-da ayaa diyaar ku ahaa, dadkuna waxay abaarayeen jaadka ay rabaan iibsashadiisa. Faadumo Caraaye oo ka mid a ganacsatada aricadka iibiya ayaa inooga warantay qiimaha la kala siisto.
Qiimaha xoolaha aad iyo aad u fiican yihiin. Isku bareys ma ahanoo ariga miijiska ama sawlxiyaha waa 40 ilaa 50. Ariga muraadkaana waa ima sheegtidu waa 120, 170 way jirtaa, 80 way jirtaa, 200na way jirtaa.
Ganacsatada xoolaha iyo dadka soo doontay waxaa u dhexeeya dalaaliin. Mid ka mid ah waa Maxamuud Cawl.
Qiimaha hadda waxaan ba dareemaynaa beryahan laga bilaabo shalay in sarakac xagga ciidda xaggeed uu ku yimid xoolaha, saasaan aad u dareemaynaa. Walow beryi hore aad uu beecooda hoos ahay, hadda waxaan dareemaynaa in xoolaha sarakac uu ku yimid. Shalay qiimaha kor inuu kaca moodaysaa ariga xagdii la yidhahdo.
Xaliimo Khaliif waxay ku iibisaa suuqa Dayax idaha. Waxay sharaxaad ka bixisay qiimahooda.
Midba si weeye. Midka maxaan ku rahdaa baanta waa 300, 400, 500, saas weeye. Midka oo mid baanta hoosbagsiinta $500, 350, $450, doolara laga hadlaa. Midka kaleeto kuwan camala waa iska lacag jaban, 90, 100, 120, 150, saas waaye ida. Laakiin mutawasad hoos markaa idinkaga qabto 100 ay ku badan yihiin.
Maxamed Xasan oo isna ka mid a dalaaliinta suuqan ayaa tilmaamay waxa loo sababeyn karo qiimo kororka xoolaha.
Maxaase yaraaday macnaha gobollada oo kala duwan ayaa maanta abaar culus ay ka jirtaa. Xoolaha waxaa yidhi saas waaye, qiimahana saasay u kordheen, maadaama xoolihii imaan jiray aysan imaan karin oo abaar ay ka dhaceen gobollada kala duwan oo maaragtay waqooyiga iyo koonfurtaba, inkastoo ay ka jiraan abaaro ba'an ay ka jiraan, saasay xoolo u yaraadeen.
Marka la eego lo'da qiimaheeda, wax ayaa iska bedelay, sida uu sheegayo Nuurudiin Macalin Muxudiin oo ah dalaal xoolaha iibiya.
Nacam, farqiga u dhexeeya maxaa yeelay looda oo mataqaana alxamdulilaahi oo ciidaani loogu talagalay ama loodaha ciidaha loo qalo iyo xilliga hore waxay joogi jirtay xilligan aad ay u kala duwan yihiin. Birimada labay kala tahay. Birimada oo waaweyn oo yacni oo aad ugu sarreysa sida caadiga ah oo u badan waa 600, 650 waaye oo dollar. Xilliga horena intaanan ciidda la gaarin ka horne sida ugu badan waxay ahayd 500, 550 ahayd. Differencegaasaa u dhexeeya. Suguntada sida ugu badan waa 400. Loodan badana waxay ka kala timaadaa meel la yidhaahdo lagu magacaabo Afar Tuulo ilaa mataqaanaa oo suuq la yidhaahdo mataqaanaa Biyo Cadde iyo mataqaanaa Miirta Qabow meel la yidhaahdo iyo suuqa Jowhar, degmada Balcad ilaa Afgooye.
Xaaji Cabduqaadir Axmed wuxuu ka mid yahay macaamiisha ku xihan suuqan.
Aniga waxaan ka imid xaafadan Yaaqshiidaan ka imid. Ciidda Carafada ayaan soo raadiyey, marka laba neef aan gadanay insha Allah. Ha, waa u gadi jiray weligay, waa ka imaan jiray. Waa jiraa, carafada waa isbedeshaa, waa cerkay aadayaan hawsha moogta. Laba neef hadda 200 aan ku wada hadalnay. Awal 90, 80 waxbaan ku geli jirnay. Hay, hadba suuqa soo maalintaas ayaa xukuma.
Mashquulka xooggan ee xilligan ka jira suuqyada xoolaha lagu iibiyo waxa uu kusoo aadayaa xilli qeybo ka mid ah dalka ay ka jiraan abaaro saameeyey dadka iyo dunyada, taas oo hoos u dhigtay tiradii xoolaha ee waqtiyadan oo kale loo soo iibgeyn jiray suuqyada xoolaha ee caasimadda.